Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caataye oo soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay ujeedada socdaalkiisu daarnayd daafurka barnaamij loogu magacdaray Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga oo uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina uu daafuray madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Barnaamijkani oo loogu talagalay in bisha barakaysan ee Ramadaan lagu quudiyo maxaabiista ku jirta jeelasha Somaliland. Wasiirka oo ka daafuray barnaamijkani xabsiga dhexe ee magaalada Boorama ayaa waxaa halkaasi goobjoog kala ahaa wasiirka, maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Boorama Gaashaanle Dhexe Siciid Xuseen Caynaan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Boorama, isagoona uga mahad celiyey barnaamijkani.
Halkan waxaan ku wadnaa barnaamijkii Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maxaabiista dalka ugu bisha Rabadaan afurkooga uu isdul saaray isagu. Annaguna aad iyo aad baan uga hambalyaynaynaa, Ilaahayna ha ka siiyo ajarka iyo xasanaadka bisha Rabadaan uu maxaabiista dalkoo dhan u fidiyey. Ku soo dhowaada wixii annaga gobolka Awdal ahaan, xoolihii waa kuwan, waa la qalay, raashinkii iyo wixii kale gudahaad ku soo aragteen.
Intaas kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, waxaana uu yidhi:
Waxaan halkan uga mahad celinaya wasiirka cadaaladda, madaxweynaha qaranka, oo runtii ah tallaabo loo baahnaa oon horey loo arag intii 27-ka sano uu jiray qaranku. Barnaamijkan La Afur Madaxweynahaagu waa mid taariikhi ah oo ku suntan yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Runtii waana mid loo baahnaa, waana sadaqo gaadhay halkii loo baahnaa oo dad u baahnaa gaadhay. Dadka maxaabiistihii waxay mas-uuliyad ka saaran tahay mas-uuliyiinta qaranka kala duwan oo u horeeyay madaxweynaha qaranku.
Gunti iyo gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye, waxaana uu sheegay:
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maantaonu joogno Boorama oo maalintii labaada bisha barakeysan Rabadaan, oon u joogno barnaamijkii la magac baxay Maxbus la Afur Madaxweynahaaga, oo maanta nagala soo qayb galay maayarka magaalada Boorama, taliyaha xabsiga Boorama. Dhammaantood waxaanu ugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalkay kasoo qayb galeen ay nagu soo dhoweeyeen Boorama. Alxamdulilaah, barnaamijkii horaantiisii wuxuu Ilaahay noo keenay raxmaddii Ilahay buu noo shubay. Waxa weye qofku markuu daryeelo kiisa dhibaataysan, madaxweynihii wuxuu daryeelay kiisii xabsiga ku jiray, kiisii xorriyadda laga qaaday ayuu daryeelay. Alxamdulilah, maanta Somaliland dhammaanteed way rooban tahay. Waxaad arkaysaa qofku markuu daryeelo ka miskiinka, kiisa taagta daran, waxaad arkaysaa raxmadda Ilaahay buu Ilaahayna siinaya oo isaguna Ilahay uu noo naxariisanaya. Marka alxamdulilah, barnaamijkan madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba waan uga mahad celinaynaa.
Isku soo wada duubo, barnaamijkani loogu magac daray Maxbuus Laafur Madaxweynahaaga ayaa ah mid guud ahaanba ka socon doona bisha barakaysan ee Ramadaan xabsiyada kala duwan ee ku yaala Somaliland. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.